War degdeg ah. Dagaal qaraar ayaa ka soconaya xaafadda Tarabuunka. Xaalad adag ayaa halkaasi ka taagan. Shacab caraysan iyo ciidamada dowladda ayaa halkaa isku rasaaseynaya. Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo tebinayaa. Haddaba soo dhowaada, xogahaasi iyo kuwo kale oo xasaasi ayaan doonayaa inaan kula wadaago. Laagsaar, la wadaag saaxiibadaada kale, mahadsanid. Waxaa weli xaalad kacsanaan ah laga dareemayaa xaafadda Tarabuunka ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo aroornimadii hore ee saaka howlgal barakicina ay ka bilaabeen ciidamada dowladda Soomaaliya, kadibna ay isku dhaceen shacab hubaysan oo halkaasi ku nool. Dagaalka oo saaka xilli aroor ah soo bilowda ayaa soconaya ilaa iyo xilligan, waxaana weli xaaladdu ay tahay mid aad u kacsan, sida ay inoo sheegayaan dad goobjoogayaal ah. Xiisadda ayaa ka dhalatay barakicin lagu sameynaya shacabka degan xerada kooxdii Horseed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku taala halkii ahayd Salaasaarka ee Tarabuunka. Waxa ayna shacabku ka biyo diidan yihiin inay ka baxaan dhulkaasi, taasoo keentay isku dhac iyo weliba gacanka hadal. Wararka ayaa sheegaya in haatan ay xaaladdu ka sii dartay, islamarkaana uu jiro khasaare leh dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac iyo dad kale oo rayid ah oo uu dhaawac ka soo gaaray dagaalkaasi. Dadka dhaawacmay waxaa ka mid a taliyaha ururka labaad ee guutada 22aad ee Booliis Militaro, Miro Sahal, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan laamaha amniga Soomaaliya. Waxaa kale oo jira dhalinyaro sawiradooda la baahiyey, kuwaasi oo ku dhintay dagaalka, maadaama la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale waxaa haatan isgoyska Tarabuunka isugu soo baxay shacab caraysan oo dibadbax ka dhigaya halkaasi, kuwaasoo taayaro gubaya waddada dhexdeeda, islamarkaana xirtay halkaasi. Muuqaalo laga duubay baraha bulshadana lagu baahiyey ayaa muujinaya ciidamada oo weli sii wada howlgalka, iyaga oo isku fidinaya halka lagu dagaalamayo si ay u soo afjaraan dagaalka. Ma jiro ilaa iyo haatan wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga oo ku aadan dagaalka iyo xiisadda weli ka taagan xaafadda Tarabuunka degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dagaalkan ayaa ku soo aadaya xilli haatan magaalada Muqdisho ay ka taagan tahay xiisad culus oo ka dhalatay barakicinta dhulalka danta guud, waxaana dowladda ay ilaa iyo hadda ku guulaysatay inay la wareegto dhulalkii ugu badnaa ee ku yaalla magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba wax walba oo war ah oo ka soo baxa xaaladda cakiran ee Tarabuunka iyo dagaalka culus ee halkaasi ka socda, wararkeena iyo barnaamijyadeena xiga ayaa idinkugu soo gudbi doonaa.
Filinkan cabsi waa wallahi.